Kulanti xiisale daawadayaal, ku soo dhowaada warka TV-ga oo idinkaga imaanaya xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warka hadduu Eebbaha awoodale ogolaado waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo ah Cabdirasaaq Cabdilqaadir. Qodobada warka ugu doorka roon ee aanu idiin hayno waxaa ka mid ah: Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa ka qayb galay munaasabad lagu xusayey 3 sano kadib markii Soomaaliya laga cidhibtiray cudurka dabaysha. Xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya oo ku dhawaaqday inay shaqaalaysiin doonto ilaa iyo 1000 qof oo dhallinyaro ah, xilli dhallinyarada Soomaaliyeed ay ka cabanayaan shaqo la'aan baahsan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar oo hortegay golaha baarlamaanka Soomaaliya kana warbixiyey xaaladda maxaabiista Soomaaliyeed ee ku xidhan waddamada shisheeye. Wafdi ballaadhan oo hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye Muuse Biixi ayaa gaadhay magaalada Ceerigaabo. Wasiirkii hore arrimaha haweenka iyo qoyska ee Puntland oo maanta xilkii ku wareejisay wasiirka cusub ee dhowaan loo soo magacaabay wasaaraddaasi. Xuska maalinta dhallinyarada adduunka ayaa weli ka socota gobollada dalka, waxaana si ballaadhan looga xusay magaalada Boosaaso. Daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa goordhow idinku soo food leh, ha yeeshee qadar adeega bulshada. Waa hagaag daawadayaal, iminkana ku soo dhowaada warkii oo fidsan. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo loogu dabaaldegayey 3 sano kadib markii Soomaaliya laga cidhibtiray cudurka dabaysha. Wariyaheenna Haajir Cabdiqaadir ayaa ka qayb galay munaasabadaas, warbixintana nooga diyaariyey.
Saddexdii sane ugu dambeysay ayaa guud ahaan dalka laga ciribtiray cudurka dabeesha oo halis ku ahaa nolosha kumnaan carruur Soomaaliyeed, sida ay xaqiijiyeen Wasaaradda Caafimaadka iyo Hay-adda Caafimaadka Adduunka oo wadajira ee marka magaceeda loo soo koobo loo yaqaano WHO. Munaasabad ballaaran oo guusha la gaaray lagu dabaaldegayay ayaa lagu qabtay dugsiga tababarka booliska ee Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho, waxaana ka qaybgalay madaxweynaha dowladda Soomaaliya, taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed, xubno ka tirsan labada gol ee dowladda, madax ka socotay WHO, UNDP, UNICEF iyo dadweyne fara badan oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir. Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda dalka Fawziya Abikar Nuur ayaa sheegtay in wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaha ka howlgala dalka ee ka shaqeeya arrimaha caafimaadka ay ka go-an tahay in guud ahaan dalka laga ciribtiro cudurka dabeesha, islamarkaana la diyaariyo qorshe fog oo loogu gaashaamanayo betri in cudurkaasi uu mar kale ka dilaaco dalka.
Waxaan rabaa keliya inaan soo koobo ee cudur mashruuca bolio iyo faa'iidadiisa. Mashruuca bolio ee dabaysha laga bilaabo 1999-kii wuxuu sameeyey dadaal aad iyo aad u weyn, iyadoo xaaladaha waddanka jira inteena badan aan wada ognahay. Waxaa samaysmay shaqaalihii ugu badnaa ee mashruuc uu leeyahay, ha ahaadaana kuwa u shaqeeya hay-adaha WHO, UNICEF iyo hay-ado kaloo wasaaradda kaalmeeya, ha ahaadana wasaaradda, iyo sida horey loo sheegay xitaa magaalooyinkii, tuulooyinkii, miyigii. Waxaa samaysmay shaqaale isxilqaamay, fahmay dhibaatada cudurka uu leeyahay, go'aanna ku gaaray inay la dagaalamaan. Faa'iidadii maantaan haynaa, alxamdu lilaahi, shukr rabbilcaalamiin. Waxaan rabaa oo kale inaan hoosta ka xariiqo shaqaalahaas faraha badan inta badan waxay ahaayeen haween.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa sheegay in guusha laga gaaray ciribtirka cudurkan dabeesha ay ku timid dagaal wadajir ah oo lagu wada qaaday, islamarkaana soo bilowday 1980-kii. Waxa uu sheegay in dowladdiisu ay wado qorsho dalkan lagu ciribtirayo cudurro fara badan oo ay ugu horeyso cudurka dabeesha.
Cudurka dabeysha wuxuu dalkeena ka jiray muddo dheer, wuxuuna naga dilay ama naga naafeeyey carruur fara badan oo Soomaaliyeed. In laga waayo dalkeenna waxaa keenay dagaal wadajir ah oo lagu qaaday cudurkan dilaaga ah, kaasoo soo bilowday sannadihii 80-meeyadii. Runtii waa guul noo soo wada hoyatay maanta. Sidaas darteed waxaan ugu baaqayaa hooyooyinka iyo guud ahaan waalidiinta Soomaaliyeed inay gacmo furan ku soo dhoweeyaan shaqaalaha caafimaadka ee ku howlan tallaaladan.
Xaajar Cabduqaadir, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ay shaqaalaysiin doonto 1000 qof oo dhallinyaro ah, xilli dhallinyarada Soomaaliyeed ay si aada uga cabanayaan shaqo la'aan baahsan. Iyadoo maalmihii u dambeeyey magaalada Muqdisho lagu qabanayay munaasabado kala duwan oo lagu dabaaldegayo maalinta xuska ee dhallinyarada adduunka, ayaa ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre waxa uu ka sheegay munaasabadaasi in ku dhowaad 1000 dhallinyaro ah shaqo abuur loo samayn doono, taas oo meesha ka saari doonta shaqo la'aanta baahsan ee haysata dhallinyarada Soomaaliyeed. Waxa uuna hadalkani jawaab u noqon doonaa dhibaatooyinka ugu badan ee ay dhallinyarada Soomaaliyeed u jeediyeen dowladda Soomaaliya oo ahayd shaqo la'aan.
Waa inaan ka bilownaa kow, inaan la dagaalanaa musuq maasuqa. Labo, waxa yaroon haysanno si cadaalad ah in loo qaybiyo. Waa in haddii shaqo ay bannaanaato mustaqbalka aan awood u leenahay in qof walba intuu soo codsado qofka ugu dhow oo ugu aqoon badan oo ku guulaysta uu heli karo. Waa in qabyaaladda iyo qabiil ku qaybsiga lagu bedelo aqoonta iyo kartida iyo hufnaanta. Markaa si aan Soomaaliya dib ugu dhisno, shaqana u abuurno, waa inaan meel ka bilowno. Si aan meel uga bilowno, waxaan caawa idinkugu bishaaraynayaa inaan idiin keeno hadiyaddii ugu horreysay. Waxaan guddoomiyaha gobolka Banaadir ugu bishaaraynayaa inuu berrito warqad ka heli doono xafiiskayga, taasoo lagu amri doono inuu shaqaalaysiiyo 1000 dhallinyaro ah oo deggan magaalada Muqdisho.
Hay-adda Ansaar International iyo Anis Bintahari Foundation ayaa deeq raashina gaarsiiyey barakacyaasha ku dhaqan magaalada Baydhabo. Wariyaheena Maxamed Cabdicasiis Salaad ayaa warkan halkaas ka soo diray.
Hay-adda Ansaar International iyo hay-adda Anis Bin Hatira Foundation maanta deeq raashiina waxay gaarsiiyeen oo isugu jirtay masago, galley, qamadii, saliid dadka barakacyaasha ee ku dhaqan duleedka magaalada Baydhabo. In ka badan 100 qoys oo ah kuwa danta yar ee ku jira xerooyinka barakacyaasha magaalada Baydhabo ayaa ka faa'iidaystay deeqdii maanta oo ay soo gaarsiiyeen hay-adaha gargaarka ee qaabilsan arrimaha bini'aadantinimada, Ansaar International iyo Anis Bin Hatira Foundation. Qaar ka mid ah dadkii maanta ka faa'iidaystay deeqdan waxay mahadcelin gaar ah u jeediyeen hay-adaha soo gaarsiiyey deeqdan ee Ansaar International iyo Anis Bin Hatiro, ay ku tilmaameen inay yihiin walaalo garab istaag dhaba u muujiyey duruufaha adag xilligan ay ku jiraan na la qaybsanaya. Waxaana dadkaasi oo la hadlay SBC ay uga warbixiyeen dareenkooda ku aadan deeqda maanta lasoo gaarsiiyey.
Eeda raashingna ninsii haddana Ilaahay ama haddana intii haddana ninka daro yadi fadaana eeda aan baahanayni beerogan misgima karoogaan dhammaadan isiin mahadsagna riikoa ku barakaada baahana eedana nin dherji Ilaahay oroys wal aninoosii siin mahadsagna. Haddana mahad Ilaahay annagana isiin siin mahadsagna. Antinana noolay heelo ma qobna, baad ma qobna, beerogaan abaaru intii onana noolay onan ununa ka do'ayna ana siin mahadiina 100% siin mahadsan.
Alxamdulillah, oomagna baahangna beerogaan saddexasanna walmaneen roobmana dhowna eeda aan baahangna Wali adana sidan mahad Ilaahay i abaalasin ku hayn eeda an baahangna geeka maylaha adeersiyey galley i sariir i misge i dhammadi yanahana deersi mahadasin ku hayn.
Magacay Mada Ibraahim Riikoa ku barkacay maanta geeka muslimiinta iyada nin gargaarnin siidi hoob Ilaahay roon may fadaan nin dadaalano eed i aada ninka dadaalano Riikoa ku barakacani baahangna oo Ilaahay roob Ilaahay oroyse wal ku sugaan waa ni wal ku fadaan.
Jaaliyadda oo geeka aan hadeerti raashin, alxamdulilaahi, oo badar iyo alxamdulillahi dhamadi eed, alxamdulillahi, masaakiinton kaam Riikoy degan eedanka tawaalwashatay may un hays may, alxamdulilaahi, abaalan ku hayne sharafi darje Ilaahay, alxamdulillah, masoo korkuweela unon an do'ayni may kale fadaan, alxamdulillah, Ilaahay azza wajallahay meel khayr walkusii unon, alxamdulillah, eeda ninka alxamdulillah ninka taaga yeelen. Marka alxamdulillah, Ilaahay azza wajallahay khayr Allah waafaji.
Hay'adda Ansaar International ee Anis bin Hatira muddooyinkii u dambeeyey waxay gargaar bani'aadanimo ay ka wadeen iyo samata bixin dadkii abaaraha ka soo barakacay oo abaarihii ku dhuftay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hay'adda Anis bin Hatira iyo hay'adda Ansaar International muddooyinkii u dambeysay waxay quudan iyo sidoo kale taakuleyn ay ka wadeen deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan dadkii ay soo barakiciyeen abaarihii adkaa ee ilaa xilligan ka jira deegaanada Koonfur Galbeed. Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga iyo raadiyaha SBC, Baydhabo.
Wasiirkii hore ee wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska ee Puntland ayaa maanta si rasmi ah xilka ugu wareejisay wasiirka cusub ee dhowaan loo soo magacaabay wasaaraddaasi. Munaasabadda xil wareejinta waxaa ka qayb galay Maxamuud Cabdinaasir Soof Waysane oo SBC magaalada Garowe uga soo warrama.
Munaasabad ay xilka kula kala wareegayeen wasiirkii hore ee wasaaradda horumarinta haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland, Marwe Anise Cabdulqaadir Xaaji Muumin, iyo kusimaha wasiirka cusub ee wasaaradda haweenka ahna wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi, Marwe Faa'iso Cali Ismaaciil, ayaa ka dhacday xarunta wasaaradda, waxaana kasoo qeybgalay xubno ka tirsan golaha wasiirada dowladda Puntland, hay'ado caalami ah, wasaaradda bahwadaagla ah, ururada haweenka, dhalinyaro iyo martisharaf kale. Wasiirkii hore ee wasaaradda haweenka Puntland, Anise Cabdulqaadir Xaaji Muumin, ayaa u mahadcelisay madaxweynaha Puntland iyo bulshada reer Puntland oo ay ku tilmaamtay muddadii ay joogtay in si hagar la-aana loola soo shaqeeyey.
Bulshaweynta reer Puntland meel walba ay joogaan, dal iyo dibadba, taageerada iyo kalsoonida iyo garab istaagga ii muujiyeen intaan xilka hayay iyo markaan ka tegayba. Waxaad ahaydeen kuwii mar walba igu dhiirigeliya inaan ummadda u shaqeeyo nooc walba ay yihiin. Ugu dambeyn waxaan u mahad celinayaa Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ii magacaabay wasaaraddan 28-kii Janaayo sanadkii 2014-ka. Muddadii aan xilka hayay, Madaxweyne Cabdiweli wuxuu ahaa shaqsi aad iigu qiimeeya shaqo wanaagayga. Wuxuu igu dhiirigeliyey shaqada wanaagsan ee aan hayo. Ma garanayo wax caqabadoo mar aan kala kulmay dhanka madaxweynaha intii aan shaqada hayay.
Wasiir Anise oo hadalkeeda sii wadata ayaa coddeer ku sheegtay in sababaha looga reebay liiska golaha xukuumadda ay tahay caqabad ka soo wajahday, sida ay tilmaamtay, beesha ay kasoo jeedo, waxayna sheegtay in markii hore loo dhaariyey bulshada reer Puntland, balse kitaabka aan loogu dhaarin beel ama cid gaara.
Waxaa dad badan isweydiinayaa sababta aanan ugu jirin wasiirada cusub. Walaalayaal, sababtu waa hal qodob oo ah meeshii layga rabay inaan qabiilkayga u shaqeeyo ayaan u shaqeeyay dhammaan dadweynaha reer Puntland. Meeshii layga rabay inaan xildhibaanada beesha isinkayga qanciyo ayaan shacabkii aan u dhaartay qanciyey. Wasaaraddan markii laysoo magacaabay ma jirin qabiil uu madaxweynaha igagala tashaday. Markii la idhaariyeyna layma odhan qabiilkaaga u shaqee ee ummadoo dhan u shaqee baa laygu dhaariyey. Inkastoo ixtiraam iyo wanaag aad u weyn uu naga dhexeeyo qabiilka aan aniga ka dhashay, haddana xildhibaanada ka soo jeeda beeshayda ma noqonin kuwo aan fahmi karo siyaasad ahaan. Waayo, marka aad rabto inaad u shaqayso dhammaan bulsho weynta guud ee reer Puntland, waad isqabanaysaan cid walba oo wadata dana gaar u ah. Wayna wanaagsanaan lahayd qofka kuga eedaynaya inaadan wax u qaban beel hebel inuu isagu isweydeeyo bal wixii uu qabtay ama ummadda uu qabtay iyo kitaabkii uu maray wuxuu ka miro dhalay, aan ka ahayn walaalkii ama inadeerkiis inuu beelsgeeyo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka Puntland Faa'ise Cali Ismaaciil ayaa dhankeeda sheegtay in ay soo dhoweyneyso xilkan lagu wareejiyey, waxayna ka codsatay dhammaan shaqaalaha wasaaradda haweenka iyo hay-adaha bahwadaagta la-ah in ay la shaqeeyaan.
Rajaynayaa inaan aniga iyo shaqaalaha wasaaraddu noqon doono team work, kuna wada shaqayn doono waxa dhabta ee naloo idmada ee na hor yaala. Si kale haddii aan u eegana, arrimaha bulshada iyo dhammaan ururada haweenka waa lafdhabarta wasaaradda. Waxaan doonayaa inaad si dhow iyo si fogba iila shaqaysaan, anigoo idinka codsanaya insha Allah, kuna cusub xilka kan la ii idmaday. Waxaan rabaa inaan halkaan uga mahad celiyo kana xuso mudane Gaas intii uu xilka hayay ee la doortay ee fursad i siiyey xilligan markii labaad ee aan fursad ku helay inaan la shaqeeyo tiimkiisa iyo xukuumaddiisa.
Gabagabadii munaasabadda, wasiirkii hore ee wasaaradda haweenka ayaa shahaado sharaf guddoonsiisay qaar ka mid a shaqaalihii la soo shaqeeyey iyo ururada haweenka. Maxamuud Soofaysane, wararka warbaahinta SBC, magaalada Garowe.
Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar ayaa hortegay golaha baarlamaanka shacabka Soomaaliyeed, waxayna ka dhageysteen warbixin ku aadan xaaladda maxaabiista Soomaaliyeed ee ku xidhan waddamada dibadda iyo sidoo kale shaqada uu hayo qaranka Soomaaliyeed. Warkan waxaa inoo ambaqaadi doonaa wariyaheenna Haajir Cabdilqaadir.
139 mudane ayaa soo xaadirtay fadhiga baarlamaanka Soomaaliya oo uu maanta shir gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudi. Waxa ayna maanta xildhibaanadu ay warbixin ka dhageysteen wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar, oo horey xildhibaano ka tirsan baarlamaanka u codsaday in Yuusuf Garaad uu hor imaado si ay su-aalo ugu weydiiyaan arrimaha shaqada wasaaradda. Su-aalaha ay xildhibaanadu weydiinayeen ayaa waxaa ka mid ahaa sharciga shaqaalaha arrimaha dibadda, caqabadaha haysta safaaradaha aan weli howlgelin iyo waxa uu qabtay tan iyo markii loo magacaabo wasaaraddaasi.
Waxaa jira in danjiro loo dhiibo gunnada shaqaalaha iyadoo aan meelna lagu qeexin xaqa ay leeyihiin shaqaalaha safaaradda, lahayna wax caddayna. Maxaad ka qabanaysaa si aysan mar dambe u dhicin? Ugu dambayn, maxaad u haysaa dadka aqoonta sare u leh diblomaasiyadda oo hadda wasaaradda bannaanka ka taagan, walow ay ahayd mudnaanta koowaad in la siiyo? Muxuu yahay qorshahaaga guud ee wasaaradda, midka dhow, ka dhexe iyo ka fog? Mahadsanid mudan.
Muddada shaqada dibadda, diblomaasiga kuma nagaan kara goobtii shaqa dibadda wax ka badan 4 sano. Diblomaasiga kuma maqnaan karo dibadda wax ka badan 8 sannadood oo xiriir ah. Isla su-aashii hadda oo qodobka afaraad ay arrintan kaabaysaa.
Mudane, waxaa kaloo jeclaan lahaa inaad wax iiga sheegtid waxaa kaaga qorshaysan wasaaraddaada ee horeyna wax looga qabanin hantida ummadda Soomaaliyeed ee dibadda lagu haysto, oo mid guurta iyo mid maguurtaba leh, oo ay maraakiib, diyaarado, taalooyin, dhulal bannaan oo la iska haysto. Wixii kaaga qorshaysan sidii gacanta dowladda dib loogu soo celin lahaa.
Yuusuf Garaad Cumar, wasiirka arrimaha dibadda, ayaa dhammaan su-aalaha ay xildhibaanadu weydiiyeen ka wada jawaabay.
Wasaaradda arrimaha dibadda hal wasiir iyo ma sixi karaan culayska yaala. Waa culays dhaqaale u baahan, waa culays go'aan siyaasadeed u baahan, waa culays u baahan gegsi iyo inaad u adkaysato dakharo badan iyo faasas badan oo lagula daba taagan yahay. Marka mid aniga kaliya ballan qaaday reformkaas oo dhan inaan dhamaystira maaha, laakiin waddanku markuu marxalad marayaa intaan tallaabsan karno oo madaxda qaranka oo baarlamaanku ka mid yahayna ay ila qaadaan ugu taageeraan ayaan tallaabsan doonaa haddii Ilaha yidhaahdo. Laakiin siday ku socoto inaan wax badan ka bedelo ayaa qorsheena. Saddexdii safiir ee la magacaabay ayaad waxay igu weydiisay iyo kuwo kale. Saddexdii safiir, sidaad u sheegtay, madaxweynaha magacaabay, waana awood dastuuriga isagu uu leeyahay, annaguna raalli ayaan ka ahayn. Dhanka kalena anigu ma jiro safiir aan magacaabay, awood looma leeyahay inaan magacaabo, laakiin golaha wasiirada ayaa magacaabi kara kadib marka anigu aan u soo jeediyo. Mid aan u soo jeediyeyna ma jiro.
Ugu dambeyntii, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey ayaa kulanka soo xiray.
Wasiir, marka koowaad, marka labaad waa ku mahadcelinaynaa sida wanaagsan ee sareexadana aad uga jawaabtay. Mudanayaashana waa mahadsan yihiin. Waxaan filayaa su-aalahaada inay ku qanceen. Shaqo badana naga dhexayso.
Waxa lagu weydiiyey waa maslaxa guud, qof maslaxa gaar ku weydiisan ma jirto. Marka sidaas ula socda, xukuumaddan cabsida badan ha iska daysa. Wasiirka markuu leeyahay hore ha ka yimaada si maanta adiga aad yeesho kale. Waa mahadsantihiin, shirkan waa la xidhay.
Haajir Cabduqaadir, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Awdal ayaa ka hadlay muran dhul oo u dhexeeya Jaamacadda Camuud iyo qoysas degan deegaanadaasi. Waa kan mar kale weriye Ciiltire oo ku sugan magaalada Boorama.
Cuqaaliya waxgaradkan ka soo jeeda gobolka Awdal waxay maanta shirkoodan jaraa'id ay ku qabteen huteelka Haldoor ee magaalada Boorama. Waxay kaga hadleen muran dhuleed oo u dhexeeya Jaamacadda Camuud iyo qoys degan deegaankaasi Jaamacadda Camuud ku teedsan, kuwaasi oo sheegay in maamulka Jaamacadda Camuud uu boob xooggan ku hayo qoyskaasi. Waxaana ay fariimo kala duwan u direen xukuumadda Somaliland, iyagoo sheegay in haddii khilaafkan wax laga qaban waayo in iyagu gacantooda wax kaga qaban doonaan.
In badan beero horena dhulkaas weeraro badan ku qaaday, annaguna aan nahay beer ka mida beeraha Dhamuug oon Camuud shaqabanu ku lahayn, oon Camuud shaqabanu ku lahayn, oon isku dhoweyn juqraafi ahaan. Haddaan dib ugu yaro noqdo, Camuud waxay ku taallaa dooxada Camuud oo bari ka xigta, dooxada Camuud oo bariya ayay ku iyo dooxada Isha Cobasha laydhaa oo galbeeda. Waa inta u dhaxaysa marka la rabo iskoolkii Camuud la odhanayay intuu ku yaallaa waa intaas, iminkana loo yaqaan jaamacadda. Annaguna waxaa beerteedu ay ku taallaa Ilmo Dhiisdoon, waa qarka kale Dhamuugeed.
Iyo waxa weeye wasaaradda waxbarashada iyaa ummadda uga wakiila dhulka marka laga soo dhaafa ninka, marka laga yimaado Saleebaan. Waa waxa weeye taangiyadii, waxa weeye askar ay isku hayb yihiin oo isku qolo yihiin oo yacni rug dhan oo booliis uu dadka ku weeraru ka samaystay jaamacadda dhexdeeda. Annagu agoontaa maalin walba la dhacayo ee hantidoodii la baabi'inayo aqbali mayno. Wuxuu leeyahay halkaabay ka baxdaa. Waxa uu geeyey maxaanku wuxuu samaystay, maxaanku idhaahdaa, GPS kan ku xidho halkaasoo wasaaradda howlaha guud wax la yidhaahdo cusub buu ayuu la yimid. Dee waxa weeye ilmaha maxaanku agoontan heedhadeed cidlo kama ay dhalinna, waan daafacaynaa dhulka iyagana waan waa waxa weeyi waan daafacayna waxaan saleenahay annagu.
Beertu annagu baaqaanu diraynaa maanta waxa weeye wasaaradda beeraha iyo ta waxbarashada ayaan u diraynaa baaq iyaga. Saleebaan Cawar waxba ma weydiinayno, waayo waa la arkay waxa uu socdo iyo waxa uu doonayo, intaba waanu ognahay. Muddo dhan baanu sidii qof mas-uula ula soconnay, waxba way ka socon waayeen. Saleebaan Cawar wixiisa uu caddaystay sida lasoo sheegay ciidan la qola ah, waxalla wixii shaqada dowladda ka taga xataa halkan uu keenaya. Wuxuu idhaa bulayska aniga bulayskayga ku soo biira ee faamigiisa ayuu ku weeraray dadka. Taasina dee waxa weeye Somaliland way sog tahay inay reerreer tahay. Isaga qori baa loo haystaa Saleebaan Cawar. Waddada uu marana xaafadaha iyagay dhex martaa, ilaa beerta uu damcayo ilaa iyo hoteelka Harawo kolka laga bilaabo xaafadaha uu dhex maraa waa kuwa iyaga. Saleebaan Cawar intaabaa ku filan, digniin kale ma siinayno.
Iyo dulmiga iyo kombyuutarada la jajabiyey iyo kaabadaha la baabiinayo xoogga ciidanku dee waxa weeyaan ma garanaysaa, waa ciidan Saleebaan adeegsanayo, waa ciidan ay isku hayb yihiin. Marka waxa weeyaan dee wax kalaa soo socda dowladda, xukuumadda, wasaaradaha ay khusayso intaba baaq baan u diraynaa.
Sidaa darteed waxaan leenahay yaan sharafta la dilin oo bulshada la kicinin oo dulmiga aqoonta loo geysana aan lagu soo celin. Hanti wixii naga maqan ee cagajufleen iyo xoogga lagaga burburiyey, waxaan leenahay khasaaraha qaadanayna hantida iyada halkii la geeyey dib baan ka soo sheegi doonaa, ma hayna iminka.
Maxamed Diire wuxuu ka dhashay
Inii muuqata buurtaa korkeeda oo ah buurta cas ee Dhamuugeed way hadda meesha uu nagu haysto Saleebaan Axmed Guuleed, guddoomiyaha jaamacaddu. Haddaba jaamacaddu goormay ka soo tallowday dooxyadan iyo buurahan ay magaalada u soo kacday?
Babar Muuse Somaliland intay ka degtiyey intay ay yihiin Gadabuursi aad buu u yaqaanaa.
Waar ma nabad la jecel yahay ninka tuurayow Saleebano waa adiga. Adu haddaad laba nafood leedahay, yaa askartan haybta aad u soo qoratay kula qoladii makaahiilka ah eed meesha ku haysato eed ku soo diraysa leedahay burburiya agoonta noqon mayso. Reedhiisi doon tol bay yeesheentee kuwa ugu horreeya ee u dhimanayaan waa ninkan iminka kula hadlaya ka mid a.
Ma aha markii ugu horraysay ee cuqaal iyo waxgarad ka soo jeeda gobolka Awdal ay ka hadlaan muran dhulbeeleed oo u dhexeeya Jaamacadda Camuud iyo beeralayda deegaankaasi. Axmed Derya Ciltire, warbaahinta SBC, magaalada.
Cuqaal iyo waxgarad ka soo jeeda gobolka Awdal ayaa maanta soo dhoweeyey magacaabista degmooyinka cusub ee Xeego iyo Cali Xaydhe oo dhowaan xukuumadda Somaliland ay magacowday. Wariye Axmed Diriye Ciltire oo magaalada Boorame ku sugan ayaa warkan noo faahfaahinaya.
Shirkan jaraa'id ee ay maanta ku qabteen huteelka Haldoor ee magaalada Boorama cuqaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda gobolka Awdal oo maanta qaar ka mida warbaahinta kula hadlayay magaalada Boorama waxay hambalyo kala duwan u direen xukuumadda Somaliland, iyagoo soo dhoweeyey magacaabista degmooyinka Cali Xaydh iyo Xeego ee ka tirsanaan doona gobolka Awdal. Waxgaradkan iyo cuqaashan beelahani waxay mahadnaq ballaadhan u direen cid allaala cid kasta oo ka soo shaqaysay magacaabista degmooyinkan.
Waxaan hambalyo u jeedinaynaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, marwooyinka madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirada, wasiir ku-xigeenada, dhammaan xukuumadda Somaliland ee qaranka ayaan u jeedinaynaa hambalyo. Hambalyadaa kadib waxaan ugu hambalyaynaynaa degmooyinka ay bixiyeen ee ka tirsan gobolka Awdal, khaas ahaan degmada Baki, waa Xego iyo Cali Xaydh.
Kuwaasi oo ay ka mid tahay degmada Cali Xaydh iyo degmada Xeego, kuwaasoo bariga iyo galbeedka ee dhastarigii hore Baki loo odhan jiray ku yaalla. Labadabana beesha aan ku hadlayo magaceeda ay labadaba degan yihiin oo ay ka yihiin beelaha hormuudka ah. Anigu odhan maayo sida ragga qaarkii aniga uunbaa dega, aniga uunbaa kala fogayna mayno ummadda. Ummaddu way wada degan tahay, nin waliba wuxuu ka yahayna waa la arki doonaa iyo doorka uu ku leeyahay. Waa la wada degan yahay deegaanka.
Waxaan leenahay degmada degmooyinka labada degmee la bixiyey waa sida jiif caqilku sheegay, waxba u kama tegin, waanu hambalyaynaynaa, waana naalaayo labadaba waa halka iyaga uun qolaan hayo heblaabnahay tigi yidhaha iska yidhaaho wixii waa la arki doonaa, nin kale wuu soo bixi doonaa. Labadaba waxaad yeesheen waa naallaa, hadday beera tahay iyo hadday tuulo tahayba waa naallaa. Waxaan leenahay hambalya, iyagana waan u hambalyaynana dowladda.
Aan uga mid ahay waa degmada Cali Xaydh. Hambalyaan leenahay mudane madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo intii ka howlgashayba hambalya, waan inaga hambalyaynaynaa. Caano candho candho xoolaadnibo intuu gashadunbuu ka maalaa baa la yidhi. Waa nimba degmada wuxuu gashadunbuu ku leeyahay. Degmooyinkaa la magacaamay Xeego kama maqna, waan hambalyaynaynaa.
Waxaan ku hambalyaynaynaa beesha reer Maxamed oo halka saaka shirka jaraad ku qabatay way bishu tahay 13. Waxaan kaloo hambalyaynaynaa kuwa oo ragga hore ku hadlay ku kala mid ahay, waa ku hambalyaynaynaa. Waxaana taaniyeynaynaa labada degmo ee la bixiyey baa taaniyey.
Soo sheegeen degmooyinka ay bixiyeen ee ay ka bixiyeen degmada Baki berigeyga iyo galbeedkeyga, waan uga mahad celinaynaa. Iminka dhulka lama degayo oo xagga degaanka marka la yidhaahdo waxaanu nahay, haddaanu nahay beesha reer Maxamed, hormuudka ayaanu ka nahay, labada degmaba waan degannahay.
Axmed Diriye Ciltire, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.
Waxaa weli ka socda gobollada dalka xuska maalinta dhallinyarada adduunka. Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa si weyn looga xusay maalinta dhallinyarada adduunka. Yuusuf Maxamuud oo magaalada Boosaaso ku sugan warkan hayno aanbaqaado.
12-ka bisha Agosto Sanad walba waxaa la xusaa maalinta dhallinyarada adduunka. Magaalada Boosaaso waxay ka mid ahayd magaalooyinka sida weyn looga xusay, waxaana ciyaar lagu maamuusayay xuskaasi lagu qabtay garoonka kubadda cagta ee magaalada Boosaaso, waxaana soo qabanqaabiyey wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha ee gobolka Bari iyo weliba hay-adda Save the Children. Waxaa ciyaar lagu maamuusayay ay dhex martay laba kooxood oo ka socday xaafadaha magaalada Boosaaso, kuwaas oo ku kala ciyaarayay magacyada Santos iyo weliba Xamdaan. Ciyaarta kama dambaysta aheyd ayaa waxa ay 2-0 ay ku raacday naadiga Xamdaan. Intaasi kadib markii ay ciyaartu dhammaatay ayaa labada kooxood waxaa la guddoonsiiyey abaalmarino. Waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha ee gobolka Bari Maxamed Cali iyo weliba guddoomiyaha dhallinyarada ciyaaraha gobolka Bari Maxamed Faarax iyo weliba Aamino Maxamed Cali oo xubinka ah wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha.
Insha Allah sanadkana sanad ka dambeeya insha Allah waxaan rajaynaynaa inay mataqaanaa waxyaalaha ay wax guulo ka waaweyn ay insha Allah ay gaaraaniin. Maantana munaasabadan waxaan ugu talagalnay inaanu qabanno munaasabadan cayaarta ah, maadaama ay dhalinyaro yihiin. Waxyaalaha ugu muhiimsan oo lagu wacyigelin karo oo ugu muhiimsan oo loo qaban karo waa sports. Sportiskuna waxyaalahu tarayo ama mataqaanaa faa'iido u leeyahay dhalinyarta xagga caafimaadka, caafimaadkoodu dhisaya, jirkoodu dhisaya, maskax caafimaad qabtuu siinaya, mukhaadaraadku waxa weeye ka dabargoynaya, qabyaaladda, waxyaalo badan. Marka aad bay u muhiimsan tahay marka dhalinyarada in mar walba sports loo qabto.
Barnaamijka ajandihiisu wuxuu ku saabsanaa maalinta dhalinyarada adduunka ama 12 Agost. Sidaa darteed waxa weye dunida dacalladeedoo dhan baa laga xusay. Ajanduhuna wuxuu ahaa in dhalinyaradu doorkooda ay muujiyaan. Sidaa darteed annagu haddaanu reer Boosaaso nahay waxaanu kaga qayb qaadanay xuskan oo aanu ugu talagalnay in waxa weeye dhalinyartu farxad iyo isdhexgal ay runtii muujiyaan. Si fiican bayna xafladdu u qabsoontay. Sidaa darteed waxaan rajaynayaa labada naadiyo.
Ee dhallinyarada fariin waxaan u dirayaa maamulka Puntland baan u dirayaa ee dowladdayda. Waxa aan leeyahay tahriibka lagu dhammaaday ee ku dhammaatay dhallinyaradeenni ku dhammaadeen, jiilkii soo socday iyo jiilkii joogay ee badaha lagu daadinayo ee lagu qubaayo, dadka sixiimadaha ku qaada iyo dadka meelaha laga raro iyo goobaha maxay tay ka baxaan waa la yaqaanaayo. Ciidamada amnigu waa inay si deg dega wax uga qabtaan go'aana Puntland.
Tan iyo wixii ka dambeeyey burburkii dalka ayaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo badan waxay dalka uga haajirayeen shaqo la'aan baahsan, inkastoo sanadihii ugu dambeeyey ay yaraadeen tahriibta. Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Siyaasi Jaamac Xiiray Camey ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa. Maxamed Faarax Coomaade, waryaheena Hargeysa, ayaa warkani halkaas ka soo diray.
Siyaasiga Jaamac Xiirey Camey oo ka soo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, islamarkaasina halkaasi lagu soo dhoweeyey, ayaa waxa uu ka warramay sababta uu u yimid Hargeysa. Siyaasigan oo ka soo jeeda gobollada bari ee Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay sida uu u arko wadahadalladii dhowaan u bilaabmay Somaliland iyo Khaatumo, isaga oo sheegay inuu u socdo sidii uu isu fahamsiin lahaa labada shacbi, sida uu hadalka u dhigay.
Soo dhoweyn wanaagsan baad ii muujiseen. Waxaa aad farxad weyn igu ah gobolkan aan caawa ka soo degay oo aanan muddo 50 sana a arag sida uu u dhismaya, isbeddelka ka muuqda iyo amniga kastamiska. Aad baan ugu faraxsanay isbeddelka iga muuqday gobolkan. Intaasna waa intii uun airportka aan ka arkay. Haddii aan u guntadego, socdaalkaygu wuxuu ahaa waxaan u socday dalkayga oo aan ka maqnaa muddo badan in aan xirfadayda iyo aqoontayda wixii aan leeyahay aan u faa'iideeyo. Nin siyaasadu socday maanan ahayn, nin u socday ummaddiisa iyo sistamka meesha ka jira inuu isfahansiiya baan ahaa. Bal horta nin waliba taa ogow. Haddii aan u sii gudbo, waxaan aad iyo aad u jeclahay inaan gobolladan ka hadlo, waqooyi, amiin koonfureed, ee had iyo goor lagu dhabdhabayo ee laleeyahay Soomaali weyn. Soomaali weyn baan aada uga hadlayaa. Waxaan kaloo jeclahay inaan wax ka taabto Cali Khaliif Galaydh, brofesoorka. Horta ta Cali baan ku horraynayaa. Cali waa brofesor, waa aqoon-yahan siyaasiya oo weyn, muddo badan badan badanna howlahan ku jiray. Farxad maalin isoo marta oo iiga wacan adduunka, maalin hadal afkiisa ka yeedhay ma aanan arag. Muxuu ahaa hadalkaasi? Wuxuu ahaa: meel walba waan soo marayoo inaynu dadkeenna la hadallo oo wax la qaybsanno oo wada noolaanshiyaha ka shaqayno oo amniga aynu sugno. Somaliland baynu u dhalannay Oo ka dhalannay. Marka waxaan anigu farxad intii aan bila'aadmi farxaan farxay. Waxaase Cali seegtay laba arrimood. Kow, Cali dalka uu joogaa ee uu beesha uu ka dhashay waxa weeyaan waa beel u baahan in la wacdigeliyo, maskaxda lagaga ciyaaray, horumarkii iyo dadku iyo dalku gaadhay intii uu burburay ka hadhay, inuu odayaasha la tashado, yidhaaho: "War halkanaa xoolaheenniina jira, nimankanaynuna isku qabsanaynaa." Magacan Somaliland la yidhaahana iyagu maanay ma lehee, 1884tiibuu magacani baxay. Ingiriis baa inoola yimi. Dalkaa la yidhaahaa qabiil lama yidhaaho. Dee horta reerka waaba isa siiyeenoo dee qaataba, sababtoo dadkii baa uga yaacaya. De haddii lagaaga yaacana waad qaadanaysa. Waan idinka yaaci mayna, waannu isku qabsanaynaa, waa isku haysannaa. Waxaan meesha ka soconayaana wax annagu aanu qaadanayno ama dee muuqanaya maaha. Dadkani wacdigelin buu u baahan yahay. Intaas socdaalkaygu u badan tahayna waa intaa.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Odayaasha dhaqanka, cuqaasha iyo weliba waxgaradka gobolka Awdal ayaa xalay hambalyo u diray magacaabista degmooyinka cusub ee Xeego iyo Cali Xaydh ee xukuumadda Somaliland ay magacowday. Waryaheena gobolka Awdal, Axmed Diiriye Ciiltire, ayaa warkan halkaas ka soo leliyey.
Kulankan ballaadhan ee habeenkii xalay taha iskugu yimaadeen beel ka mid ah beelaha ku dhaqan gobolka Awdal oo ka kooban waxgaradka, aqoon-yahanka, xildhibaanada, cuqaasha iyo dhallinyarada ka soo jeeda beeshani ayaa waxay shirkoodan jaraa'id ay ku qabteen hoteelka caalamiga ee Sow ay taageero xooggan ugu muujiyeen magacaabidda degmooyinka Xeega iyo Cali Xaydh, kuwaasoo ay xukuumadda Somaliland dhowaan u magacowday inay noqdaan degmooyin ka tirsan gobolka Awdal. Geesta kale cuqaashani, geesta kale qaybaha kala duwan ee beeshani waxay mahadnaq ballaadhan u direen madaxda xukuumadda Somaliland, wasiirada iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay magacaabista degmooyinkan.
Waxaan xafladeennu caaw waxay ku kooban tahay, ma garanaysaa, soo dhoweyn degmooyinka la bixiyey ee u horrayso degmada Xeego. Xeego cisho dhoweydun baan, ma garanaysaa, dee ku shiro Habar Afaane ku shirtay. Degma haddii maanta laynoogu daray, waa horta in la soo dhoweeye wey. Beelaha Habar Cafaan baana ka midnahay haddaan nahay beesha Rixaamid oo weliba beeshii suldaanka lahaydaan nahay. Degmadaasi waan ku hambalyaynaynaa madaxweynaha.
Madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici iyo marwadiisa iyo intii hawshaa maamulka kula jirtaba saasaan ugu mahadnaqaynaa.
Waxaan raacinayaa annagu haddii aannu nahay beelweynta Xaamud Muuse inaannu nahay xisbiga Kulmiye, rag iyo dumar, carruur iyo ciroolaba, inaan maaragtay gacanta tawaana taana waan muujina.
Iyo intii u howlgashay, ha ugu horreeya suldaanka guud ee beelaha Samaroon ahna suldaanka beesha Habar Cafaan. Maadaama caawa halkan isugu nimidnay isku hawshay, isku soo xilqaantay ka soo qaybgalkan taageerada iyo hambalyada degmooyinka cusub ee Calixaydh iyo degmada Xego oo ah wax u soo kordhay gobolka Awdal.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Saylici, isagana waxaan u mahad celinayaa. Cid kasta oo ka soo shaqaysay hawshan aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal oo xoogga ugu badan geliyey in ay suurto gasho in la helo degmada Xeego.
Dowlad koriye shacabkabe kaalin geeyo kor u qaade Kulmiye. Markaas intaasaan kusoo dhaweynayaa bahweynta reer Xaamuudna aad iyo aad baan u salaamayaa.
Ku soo biiray gobolka Awdal ee ugu horrayso Xeego iyo Cali Xaydh, waxaan leenahay sidaa iyo horey laynoogu sheegay, wixii tala iyo tusaale ah ee gobolka u soo kordha, innagu mar kasta waxaan nahay kuwii ku taageersan u hor jooga. Degmaduna waa degmadeennii.
Suldaanka beesha Habar Carfaan, Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Ibraahim Dhowal. Waxaan doonayay inaan intaa ka salaamo. Markaa aniga muraaqadii hididiiladii sidii odayaashii iga horreeyey iyo dadkii iga horreeyay u hadleen ayaa soo qaaday.
Maad aragtay, mahadnaq u jeedinaynaa bixitaanka ay noo bixiyeen, ay oggolaadeen in gobolka keni Awdal laga bixiyo laba degmo oo kale ah Xeego iyo Calixaydh, oo run ahaantii ku habboon bixitaanka uu bixiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Master Siilaanyo. Waxaa iyadana aanu mahadnaq u jeedinaynaa wasiirka daakhiliga oo ah wasiirka u qaabilsan shu'uuntaasi, iyadoo aanaan marnaba iloobi doonin wasiirka madaxtooyadana. Waxaan sidoo kaleeto hambalyo iyo duco ka shialaabo u jeedinaynaa suldaanka guud ee beelaha Samaroon, ahna suldaanka beesha Habar Carfaan, kana dhashay beesha Reer Xamuud. Aad iyo aad ayaannu u hambalyaynaynaa dadaalkii iyo juhdigii iyo wakhtigii uu geliyey iyo xubnihii ahaa 25kii xubnood ee Aayakatalis ee iyaguna ka shaqeeyey degmada tani.
Axmed Derya Ciltire, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.
Daawadayaal, waxaan intaa kusoo afmeerayaa guud ahaan war wixii la soo gaadhay oo aan idiin soo jeedinayay anigoo ah Cabdirasaaq Cabdilqaadir. Aniga iyo dhammaan bahdii warka igala qayb qaadatay waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.